Dowlad Jubbaland ah oo weliba ay hogaankooda iyo taladooda iyo fikrigoodu ay qaybta ugu badan leeyihiin, oo dowladda Soomaaliyeed ka mid ah, oon dowlad Soomaaliyeed dhibaataynaynin, oon shacab Soomaaliyeed dhibaataynaynin, madaxdooda inay dhistaan, laguna dhiso gobolka haddii Alle, gaar ahaan Garbaharey lagu dhiso. Arrintaasna waxaa waye ujeedka oo ugu dambeeyo xaalad amni ood ku tashataan markaa helno aan rabno in laga shaqeeyo haddii Ilaahay inaa u diyaar garowdaan. Taas ma nala qabtaan reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdishiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliya, dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho Ilaahay noo.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan nagala xirta halkan oo barta YouTube ku leenaha mar walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, cabsida weyn oo soo wajahda Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaan soo qaadan doonaa. TPLF oo qalabkeeda soo qaadatay islamarkaana soo gaartay xadka ay Canfarta la wadaagaan. Waxaan kala soo qaadan doonaa Eritrea iyo hanjabaadda ay soo dirayso saacadii lasoo dhaafay, dhoolatus weyn oo Eritrea ay ka samaysay dhanka badaha ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Djibouti oo iyaduna xadkeeda si fiican u xiratay, sheegtayna in markaas dagaal hadduu ka dhaco bariga Afrika uusan saameyn doonin. Waxaan kala soo qaadan doonaa Beled Xaawo iyo xaaladeedii oo kala carar ah, shirar isdaba jooga ka socda magaalada Beled Xaawo loogana hadlaya amniga guud iyo ciidamada Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo wata dalka Ethiopia ee Liyu Booliska ayaa la sheegay inay dagaal ku biiri doonaan. Xaalka oo aad u qasan ayaan soo qaadan doonaa iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo wacad ku maray in dowladda federaalka Soomaaliya aysan hurdo ku ladi doonin magaalada Beled Xaawo iyo gaar ahaan dhammaan gobolka Gadaba. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Doorashadii qof iyo codka ahayd oo iyadana markaasi laisku dhegan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanaysa doorasho qof iyo cod dhici doonto, mucaaradkii oo markaa bilaabi doono qof iyo qori sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay. Mardhow waxaa dhici doonaa umalaynaa in albaabka iga fur yuhuud maa tihiin. Marka taasna waan sugaynaa. Barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiyo wax barnaamijka ula sugan saaxiibka Farogod oo barnaamijka aan rabaa inaan ka wareysto. Farogod, kusoo dhawow. In Ethiopia TPLF hanjabaada dirayso, in ciidamada ay daabushay ee gobolka Canfarta gaarsiisay, xaaladii ugu dambeeyay noga waran.
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. TPLF diyaar garowgii ugu dambeeyey ayay 24-tii saac ee ugu dambeeyey ayay sameeyeen, kadib markii uu sheegay Debretsion in Ethiopia waxbaba ayna kaga xidhnayn oo ay dalka Eritrea ay quud iyo qaaraanba wadaagayaan, dekada Casab iyo deegaanadana wax ay kala soo degayaan wax walba oo ay u baahan yihiin. Kadib markii labadaas saraakiil ee aan idhaahday deegaanka Tigreega iyo deegaanka dalkaas Eritrea ay kulmeen, xataa basbaas baa ugu yaroo kama yimaado dhanka Addis Ababa iyo Ethiopia. Wax allaala waxay u baahan yihiin waxay kasoo gelistaan oo ka keensadaan maca qudaarta dalka Eritrea. Waxaad moodaa inay isku milmeen. Wuxuu sheegay in dalkaasi ay yihiin dal walaalahooda, hadda ka hore xurguf ay dhex martay, xurguftiina la xaliyey, laakiin waa calaacaltiba ka soo baxay buuri maruu khudbaynayay in aan Ethiopia dib ugu noqonno haddiiba ay diideen buuri in wax la wada lahaado, waa siduu hadalku dhigay, inaan anaguna dib ugu noqonno waa habeenka xalaa tegay buuri. Arrintaasi marka waxay noqotay ninka lagu magacaabo Gooniyow arrin ay si weyn u kululaysay Dr. Abiy Axmed. Waxaa la arkayay Abiy Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey ku noqonayay xerada weyn ee gaashaandhigga ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia, xilli dagaala culusba ay ka socdaan aan idhaahday deegaanka Amxaarada oo ay soo laba kacleeyeen oo ciidamo aad u fara badan ay qabsadeen oo ay saadkii dhexda u galeen oo rabshadihii ugu weyn ay ka wadaan. Haddana hanjabaadda iyo arrimaha ka soo baxaya iyo weliba isku dhafnaanta iyo maxaanku dhahay isu dheelitirka ee ka imanaya Eritrea iyo maxaanku dhahay nimanka lagu magacaabo TPLF-ta walaac weyn bay ku haysaa, waana miduu ka siixan la'yahay Dr. Abiy Axmed. Xaaladahaas oo dhan waxay muujinayaan in saacad walba uu dagaal qarxi karo. Maalmihii ugu dambeeyena ciidamo aad u fara badan baa dhanka xadka Canfarta ay kala wadaagaan ee koonfur bari ayaa la gaadhsiiyey Gooniyow, waxayna u muuqataa halkaasi in dagaal weyn oo laisku fara saaro oo inta badan hadda muxaliliinta iyo dadka kale sida weyn u analas gareeya xaaladda siyaasadda dalka Ethiopia ay ku tilmaamayaan inuu noqon doono dagaal ahli maaliga oo labada dhan ay isu adeegsadaan. Dhowaana waad ogeyd oo shirka EPP da waxyaabaha laga sheegay ama lagu ansixiyey waxaa ka mid ahaa wax la yidhaahdo sharciga hoggaansanka sharciga, ee maadaama oo deegaanada qaarkood fowqal qaanuun ay noqdeen in ciidamada militarigu ay dib ugu soo celiyaan sharciyadii deegaanada diidaya. Marka taa waxay ka dhigan tahay dagaal baa lagu qaadayaa Gooniyow deegaanka Tigreega, waana ogaan doonaa meesha ku dambayso. Waxyaabaha kale ee dalka Ethiopia hadda aad loo hadalayo waxaa ka mid ah nimankii la oran jiray Faanada oo dagaalo xoogan ku haya. Xaggay hubka ka heleen? Dhaqaale fara badan bay heleen, xaggay ka heleen? Laba waa laisku hayaa. Mar waxaa laleeyahay Masar baa usoo gudbisay oo ciidamada militariga oo dhowaan waa kuwa Suudaan horumar ballaaran ka sameeyey iyo deegaano ay haysteen ayay isku soo dhawaadeen oo halkaas hub loogu soo gudbiyey iyo saanad military.
Qaar waxay leeyihiin maya, Eritrea soo siisay. Qaar kale waxay leeyihiin maya, ee lacago fara badan bay heleen. Marka wax badan baa lasla dhex maraya. Nimankaana way soo karaar qaateen. Xaaladooduna waxa weeye Etoobiya way ka shiraysaa oo shir amni oo golaha amniga qaranka dalka Etoobiya ka dhacay ayaa wax laysaga weydiiyey, waayo 48-dii sac khasaare ballaaran oo aad u xoogan ayay geysteen. Waxaana la tilmaamayaaba ilaa ciidamo 4000 gaadhaya gooniyo inay halkaasi ay ku dileen, khasaare fara badan oo maaliyadeedna inay halkaasi ay ka geysteen. Waxyaabaha kale ayadana ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo asagu raba in loo dabaaldego ama loogu sacbatumo 7 sano oo uu dowlad deegaanka Soomaalida xukumayay, in uu lagu tilmaamo inuu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa, xilli dowlad deegaanka Soomaalidu qoysas badan ayna dabka shidaninba, hadda dabka ma shitaanba, waxa weeyaan gaaja ugu baktinayaan. Waxa sidoo kalena waxa weeye lacagihii ugu faraha badnaa dowladda federaalka Itoobiyana ay sheegtay, dad kaloo ka madax bannaana ay sheegeen laga dhoofiyey maalmihii ugu dambeysay magaalada Jigjiga, oo lacagihii ugu faraha badnaa dhanka Wajaale laga gudbiyey, ayuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ilan waa xil iyo Soomaali eh, ayuu wuxuu leeyahay 7dii sane ee lasoo dhaafay dadku janno iyo barwaaqay ku jireen iyo Jannatul Fardowsa, wax gaajaysanna lama arkin, wax kana lama arkin. Huuhaa noocaasuu rabaa inuu daldalo gobollada iyo deegaanada, maxaan ku dhaha, dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa laga qaban qaabanayaa banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo laleeyahay oo qasab kusoo baxade oo lagu taageerayo laleeyahay jannaanu ku jiraa. Waad garanaysaa, waxaan u malaynayaa muuqaal hadda ka hor degmada Dhanaan laga sii daayey xilligii Cabdi Iley ayaa waxaad arkaysay dadku arkayeen oo hadda beri dhowta dib loo soo celiyey. Mid baa wuxuu leeyahay aab, marka Cabdi Iley baa meesha jooga, aab waxa weeyaan jannada aan ku jirro hadda annaga iska daaye, waxa weeye dameerihii baa xataa baastada cunuu leeyahay, dameerihii ayaa baasta cunuu leeyahay.
Baaska dharka
Yacni ninkaasi sidaa ku haya dameeraha baasta cuna, malaha waxaan ku qiyaasay dadkii Daarfuur ee markii xilligii jawanjawiidku ay ka jireen.
Ninkani dameeraha baastada cunay ma shido ahaa mase cadaani? Labadaas dhanaan kasoo jeeday.
Midna ma ahayn, midna ma ahayn, waa nin kalu ahaa. Marka wuxuu leeyahay haddii bay kuusaba ogol yahay ninkaasi, dadku iska daa wax kale, jannada ay ku jireen, barwaaqadii ku jiraan, aaba Cabdiyo waa Ilay e, waxa weeyaan dadku baastadii cunaan buu leeyahay ninka sidaa dhahaya. Qof walba videogaas
Korkiisa laga arki karaa inuusan waxba haysan.
Qofkaasi videoga wuu YouTube ku arki karaa. Malaha waxaa jirta marka Qaramada Midoobay wax la qiyaasahayo ama hay-adaha Qaramada Midoobay la qiyaas, waxaa jirta xilli la yidhaahdo dadku way gaajaysan yihiin. Haddii la yidhahdo way gaajaysan yihiin, dadku marra way qureecdaan, marra way qadeeyaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye qofkanu bidhaan ahaan ma xuma, wuu iska rooya, nafaqadarra ma hayso. Laakiin haddii la yidhahdo meeshani macaluul baa ka dhacday, qofka bini'aadamka soomaalida arkin lo farfadhiisay, geel farfadhiisay markii abaartu dhacdo, macluushu bini'aadamku waxa weeyaan waa markuu qofka bini'aadamka intuu fadhiisto uu kici waayo, gaajo la kici waayo. Ninkani waa dadka la kicin haya, ogow, garbaha la qabanayo.
Baastana dameeraha cuno leh.
Xawlulmaridkiisaa muuqda meesha, maaragtay xawlulmaridka ay dhahaan yaa muuqda, kur dhuuban buu la baxay. Markaasuu leeyahay aaba Cabdiyow, waxa weeyaan jannada aan ku jiro annaga iska daaya dameeraha.
Waa nin aan kari karin xataa hadalka.
Hadalku ma kari karo. Baa dameeraha baastada cunaya buuri. Hadduusan saa dhihin, markiiba hoostaa laga khaarijay.
Aad iyo aad.
Ilaan kaarqabu ahaa Cabdi leeyahay.
Marka hadda Cagjar wuxuu dhihi rabaa dameeraha baastada cuno.
Cagjar dadku waxay soo sumada arkiina maana dhaweyto odayaal dowlad deegaanka Soomaalida oo ku haya 13-kii, maxaan ku dhahaa, madaxweyne ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida soo maray waa madaxweynihii ugu fiicnaa. Kal horena maxaad arkaysa odayaal ku haya Cabdiiley waa madaxweynihii ugu fiicnaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa
Marka mar walba la joogo waa kii ugu fiicnaa leeyahay.
Waa kii ugu fiicnaa. Maya, waxaa la yidhahdaa kuwani
Raaxa marka xidhaa ninka horta aroos adeerkaa waay.
Ha, marka waa sheekadii Camal.
Sheekada camal ama ninka madaxweyne noqdo.
Marka waxaa la yidhahdaa shuyuukhu sulda la dhaha iyo culamaa sulda. Niman waxaad arkaysaa u fadwoonaya oo culamaudiin sheeganaya.
Muqdisho waa joogaan oo hadda Farmaajo markuu yimid waa la socdaan, Xasan markuu yimid waa la socdaan.
Yani culamaa sulda baa la yidhahdaa.
Meel walba ay Shaqadooda maaha.
Qoladaas way u fadwoodaan. Kuwo kaloo waxaad arkaysaa ayagana odayaal ku sheego ayagana u fadwoonayo ku haya kolba kii yimaada. Mid baaba iska daa xilliga Cabdile baa wuxuu leeyahay aaba Cabdi hoolka Sayid Cabdille Xasan baa lagu shirayaa. Markaasuu leeyahay aaba Cabdiyow afar calaamo hadda tabtaasuu leeyahay, afar calaamo Afar calaamo oo nabigu lahaabaad adiguna leedahay buu leeyahay.
Nabiga isaga egtiin. Hal calaamo xataa ma leh.
Calaamo ah.
Kama soo ag dhawaana xataa.
Maxaa calaamo? Waaba ehlunaar.
Waa dembi, haa, dembi weyn oo kale.
Qof hadda waaba shaydaan, waaba dajaal waaba dajaal malayqanba Cabdi leeyahay waa shaydaan. Adigu miyaad ka welweli, maxaan ku dhahaa, shaydaan inuu naar galo?
Maya.
Shaydaan inuu naar galo oo naar la geliyo ma welwel baad ka qabtaa? Way Ilaahay baa u ballan qaadayba. Ilaahay baa wuxuu u ballan qaaday shaydaanka, maxaan ku dhahay, inuu naar gelayo. Ilaahay baa u ballan
Marka maxaa isaga egtiin oo yidhi oo sheegay?
Marka wuxuu yidhi Cabdiyow, afar xaalo baad isaga egtihiin buuri haddii bay kuusoo ogolaya Nabiyullaahi Maxamed.
Allahumma salli ala sayyidina.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Waa nabiga shariifka ahaa ee dhididkiisu udgoonaa ee waxaa weeye khayru khalqillah ah yu ilayga munaafaqa ah ee 60 mise 90 oday buu isku meel ku dilay oo shuyuukh leh oo ugaasye leh oo markaasuu wuxuu leeyahay kaana wuxuu Markaasuu wuxuu leeyahay nabigaad meel isaga egtiin.
Waa isaga egtihiin uu leeyahay. Oo dembi weyn oo kabaa'ir.
Waa dembi weyn oo kabaa'ira. Marka waxa weeyaan ehlunaarka noocaas oo kale ee dowlad deegaanka soo maray iyo dad qaarkood taageersan yihiin weli. Kuwa taageersanna waa kuwii dadka la layn jiray ee munaafiqiinta ahaa laftigood. Ilaa nin walba oo munaafiq buu leeyahay, mogta. Shaydaankuna guruub buu leeyahay. Shaydaanku keligii maaha dee.
Aad iyo aad.
Shaydaanka ugu weyn baduu fadhiyaa baa leeyahay.
Marka kuwan kuwa ayagana la mid ah.
Canaasiir buu leeyahay shaydaanku. Kana marka canaasiir buu lahaa. Canaasiir fara badan ayuu lahaa.
Aad iyo aad.
Hadda madaxweyne Hadda marka madaxweyne Mustafe dadku gaajana way u baktinayaan, cadaaladuna way ka dheertay.
Cagjar noo samaysaad.
Wax cadaalad la yidhaah oo madaxweyne Mustafe ka ag fadhiisata ma jirto.
Aad iyo aad. Fargoda waa arag.
Laftigiisu Maya dee, munaafiqiinta waaweyn buu ka mid yahay laftigiisu Cagjarku.
Waa ku jira. Aad iyo aad.
Laakiin kii wuu dhaamaa, cadaaladda kama tagayne. Kii wuu dhaamaa. Oo Ha, kii wuu dhaamaa oo hadda dadka ma dilahayo oo intuu qori qaato oo ciidan qaato dad meel degan intuu ku duulo ma weerarayo.
Midba midaa dhaamo, waa saas. iskama weerarayo, Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu kii hore kaga badiyaa, isagii dowladdiisu waxay kaga badiyaan waxa la yidhaahdo Musuq iyo munaafaqad.
Propaganda.
Musuq wax allaala wixii dowlad deegaanka yaalay asaga iyo gruubkiisu way rarteen, dibaddaa la geystay. Marka isagu kan wuxuu dheeryahay dadka ma laayee, waa musuq.
Laakiin hantida loo qaataa.
Ha, waa musuq.
Laakiin si markii loo fiiriyo ninka hantida qaadanaya dhaama ninka dadka layna.
Adna kaasaa dhaama, wuu dhaamaaba haddii.
Aad iyo aad, fargoda.
Haddii kale wuu dhaamaa, laakiin waa musuq iyo munaafaqad kan socoto.
Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamijka shargaray meel fog gaarsiiye.